اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan rabay inaan ka hadlo kelimad yar oo ku saabsan saxaabada ridwaanullah calayhim ajmaciin markii ku noolaayeen magaalada Makata Almukarama, waqtigii islaamka uu bilowga ahaay ee nebiga caleyhi salaam diinta loo soo dhiibay, dhibaatooyinkii kala kulmi jireen. Waxaa jirta mar mar ka mid a saxaabigii Khabaab bin al Arat radi Allahu canhu inuu nebiga caleyhi salatu salaam u imaaday oo uu ku dhahay: "Nebi Allow, miyaadan Ilaahay subxana watacaala gargaar iyo nasri noo weydiineynin? Miyaadan Ilaahay noo baryeynin dulmiga lagu haayo markay arkeen iyo dhibaatooyinka darteeda?" Nebiga caleyhi salaam wuxuu ku dhahay: "Ummadihii idinka horeeyey waxaa ku jiray qaarkood markii lasoo qabto ee cadowga ama gaalada ay soo qabtaan inay miishaar soo qaadaan, halkaa ka saaraan madaxooda, ay ku dhahaan diintaada ka laabo. Ayagana sabrayeen ee adkeysanayeen ilaa markii dambe qofkii laba cad laga kala dhigo. In qaarkood bira dab la geliyey jirkooda saas loo geliyey, lafaha iyo maxaan ku dhahaa iyo hilbahooda saas loo salaayey, ee ayagana sabrayeen, diinkoodana aysan ka laabanaynin. Marka nebiga caleyhi salaam wuxuu dhahay: Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay ayaan ku dhaartay, diinkan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa qofka maxaan ku dhahaa socdo oo ka imaado, maxaan ku dhahaa, xataa qofka socdo ka imaado, maxaan ku dhahaa, magaalada Sancaa ilaa Xadramood oo aado, arigiis uga baq waraabaha. Xadiiska sidaas ayuu ahaay. Qisaasna waxaa usoo qaatay marka nebiga caleyhi salaam wuxuu kusii dhahay: "Marka adinka unbaa degdegaysaan oo dhan, walaakinakum tastacjiluun." Marka had iyo jeer aaba bini aadamku markii dhibaato imaato waxay leeyihiin: "Aaba nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay, maxaa dhacay?" Marka maanta marka aragno caalamul islaami waxa ka socdo iyo maxaan ku dhahaa dulmiga dadka muslimiinta qaarkood lagu haayo, sida Gaza oo kaleeto, ina dadka muslimka ay isdhiibaan, ay dhahaan: "Maxaa dhacay? Annaga aawa guusha Ilaahay inoo ballan qaado aaway?" Marka sida nebiga caleyhi salaam uu dhaho kaleeto, marka annaga unbaa degdegayna, Ilaahay subxana watacaala guushiisa way dhowdahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib." Marka walaalaha muslimiinta meel walba adduunka joogaan waxaa u bishaareyna Ilahi subxana watacaala nasrigiisa iyo guushiisa inay mar walba dhowdahay, in la sabro insha Allah tacaala. Reer Ghazana aan u duceyno insha Allah tacaala. Intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.